Guutada 46aad ee madaafiicda kana tirsan ciidamada NDF ee ATMIS ayaa dayactir ku sameynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hindisayaasha mashaariicda saameynta degdega ah leh ayaa dayactir iyo dheereyn 400 oo mitir ah ku sameynaya dhabaha diyaaradaha si loo hagaajiyo badqabka garoonkana uu awoodo in ay diyaarado waaweyn kasoo degi karaan. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, Jaamac Cali Mire, ayaa uga mahad celiyey ciidamada ATMIS taageeradooda, halka taliyaha guutada GS Mola Shumet uu u ansixiyey in ay ka go-an tahay ilaalinta bulshada ATMIS iyo qeybaheeda kala duwan. Ciidamada ATMIS ee u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan ay qeybo ka mid ah ka baxaan dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano badan oo ay ku sugan yihiin lagu wareejinayo ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya.